Sadka Rayaan oo dhammaystiran waa isku dheelitiraha timahaaga, waa nafaqeeyaha timahaaga, waa bixiyaha timahaaga oo uga maarmi lahayd waxyaabaha kiimikalka ah timahana damage gareeya, insha Allah. Mar walbana ku dadaal inaad isticmaashid waxyaabaha dabiiciga si aa u heshid timo qurux badan iyo jir qurux badan, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, waa idin salaamay meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, fadlan like noo dheh, siini share garee oo la wadaag asxaabtaada kale. Maanta waxaa jeclaystay inaan idinla wadaago routine-ka timahayga iyo gabdhahayga intaba, insha Allah. Muuqaalkan like fara badan saara. Qof walbaa jeceshahay timihiisa inuu bixiyana ugu wac qaybta commentiga, insha Allah, si uu uga faa'iidaysto muuqaalkan. Muuqaalkan maanta waxaa ka hagaajin doonaa waxyaabo aada u fudud. Sidoo kale tintaada haddii aad rabtid inay kuu baxdo, aad ka maarantid jilciso, color, brotiin, keratin, waxyaabaha timaha damage gareeya, mar walba isticmaal waxyaabaha dabiiciga, kuna dadaal timahaaga. Haddii aad ku dadaashid, way kuu baxayaan. Beer haddii la beero oo la waraabin waayo, sooma baxdo. Timahana waa sidaas oo kale. Mar walba waa gacan ku hayn, mar walba waa joogteen, mar walba waa daryeel. Sidoo kale mar walba waa inaa ugu dadaashaa product waxtar leh oo timahaaga kuusoo celinayo. Ani ahaan waxaa isticmaalaa Sadka Rayaan oo dhammaystiran, maasha Allah tabaarakallah, kaasoo kamid ah productiga aan soo saarno oo MBZ Cosmetics si toosa aa uga heli kartaan oo ku taala Yaaqshid, gaar ahaan suuqa Towfiiq. Maasha Allah tabaarakallah. Wuxuu wataa moringa butter, sidoo kale conditioner, serumkii salka hoose, shaambadii tinta lagu dhaqanayay. Wuxuu kaloo ku wataa saliidii caadi a u marsan lahayd iyo maskiga moringa and amla, kaasoo ka qayb qaadanaya timahaaga inuu dib kuugu soo celiyo, kuu bixiyo, kuu nafaqeeyo. Sidoo kale daadasho haddii aa leedahay meesha oo ka saaro, tintaadana oo ka dhigo mid israacsan oo qurux badan, laakiin nafooneeyo kale. Tintaada mar walba waa inay jadwal kuu leedahay, maalmaha qaar leedahay maskaad, maalmaha qaar aa marsanaysa isbareeyo, sidoo kale maalmaha qaar subag aa isticmaalaysa. Tintaada waa inaa jadwal u sameysaa. Jadwal markaa u sameysay timahaaga iyo timaha gabadhaada, waxay ku noqon doonaan timo caafimaad ku baxa, timo qurux badan, timo dheerdheer oo caafimaadna ku kobca. Aa uga maarantid waxyaabaha timaha damage gareeya sida jilcisada iyo colorka iyo borotiinka iyo keratinka. Waxyaabahaas timaha waxay ka dhigaan timo damage aad daran u leh. Sidoo kale timahana way kaa jarayaan waxyaabaha kiimikalka ah. Hadda waxaa ku qasaya waa biyo kargadee waaye. Kargadee iyo biyo isku soo qasa, meel isla soo dhigay, kadibna waan ku qasanaya. Maasha Allah tabaarakallah, inaba caadi maa. Maskigan qofkii isticmaalo unbaa garan kara faa'iidadiisa. Sidoo kale macaamiisheena inta ugu badan waa maskiga aad u jecel yihiin mar walba inay qaataan, ay isticmaalaan. Maasha Allah tabaarakallah. Sadka Rayaan oo dhammaystiran qofkii isticmaalo unbaa ka sheekeyn kara faa'iidada ku jirta. Sidoo kale tinta sidoo ka dhigayo, timaha sida u bixinayo, maasha Allah tabaarakallah, cajiib. Adigana haddii aa hore Sadka Rayaan aa u arkin, aadan isticmaalin, insha Allah lambarka nagala soo xiriir. Furuwa 4412285. Xaruntana waxay ku taala Yaaqshid, gaar ahaan suuqa Towfiiq. Meel walba aad joogtid alaabteena waa kusoo gaari kartaa, haddii aad gobol joogtid, haddii aad dibadda joogtid intaba. Soo dhawaada, gacmo furan iyo qiimo macquula, insha Allah. Haddana si fiican iskugu qasaya, waa liisheynaya. Maasha Allah tabaarakallah. Biyaha lagu qasayo biyo caadi maaha, biyaha gargadaya ku qasaysaa. Haddana waxaa ku darsanaya moringa butter. Moringa butter wuxuu ka qayb qaadanaya timaha qoyaankeeda inuu joogteeyo, sidoo kale dhirirka tinta inuu soo saaro qeyb uu ka yahay. Tintaadana wuxuu ku siinaya vitamins dhammaystiran, wuuna nafaqeynaya timaha. Maasha Allah tabaarakallah, nafaqeyn dhammaystiran oo tintaada kuu siinaya, inaba caadi maaha. Mar walba timaha gabadhaada aa ku aragtid qaleel fara badan, tintaada hadaa ku aragtid inay isku dhegdhegayso, inay isku laabanayso, tintii dhirirkeeda aa muuqanaynin, mar walba ugu dadaal waxyaabaha dabiiciga. Sadka Rayaan haddii aa baratid, uma baahan doontid wax kale aad tintaada usoo gadid aa marisid. Maasha Allah tabaarakallah. Maantana routinkeyga diyaarsanayo waxaa jeclaysa inaa idinla share gareeyo. Waxaa rajeynaya muuqaalkan dhammaantiin inaa ka hesheen. Qof walba jecesha inuu ka faa'iidaystana ugu wac qaybta commentiga. Sidoo kale usii share gareey asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan, insha Allah. Maasha Allah tabaarakallah. Haddana waxaa ku darsanaya waxaa waa conditioner hair treatment oo Sadka Rayaan ka mid ah. Sadka Rayaan oo dhammaystiran oo kumbuleeda isticmaalnaa. Adiga haddii aa hore u maqal ama aadan isticmaalin, insha Allah xaruntan waxay ku taala Yaaqshiid, gaar ahaan suuqa Towfiiq. Kusoo dhawaada, gacmo furan iyo qiimo macquul ah. Nambarkaa nagala soo xiriiri kartaana furuwa 4412285. Maasha Allah tabaarakallah. Sidaana iskugu qasa quruxda badan, waa soo liisheeyey, inaba caadi maa maskiga. Haddana waxaa ku darsaday saliidda organic hair treatment oo ka qayb qaadanaysa bixinta timahaaga, sidoo kale soo celinta iyo ku nafaqeynta. Sadka Rayaan oo dhammaystiran waa isku dheelitiraha timahaaga, waa nafaqeeyaha timahaaga, waa bixiyaha timahaaga oo uga maarmi lahayd waxyaabaha kiimikalka ah timahana damage gareeya, insha Allah. Mar walbana ku dadaal inaad isticmaashid waxyaabaha dabiiciga si aa u heshid timo qurux badan iyo jir qurux badan, insha Allah. Hadda maskigii sidaa quruxda badan oo iigu soo baxay oo cajiibka ah, maskigan timaha marsanayna waxaa lagu joogaa 2 saacadood. Kadibna waxaa iskaga dhaqaynaa shaambadii conditionerka.
Usadka Rayaan inoo wato, insha Allah. Mar walbana weekly ayaa u sameysanaa, inaba caadi maaha maskigan. Maantana waxaa idin jeclaystay inaa idinla share gareeyo qaabka weekly timaheena u daryeelno, aana u hagaajino, insha Allah. Dhammaantiin waxaa rajeynaya muuqaalka inaa ka faa'iidaysateen. Intaana soo gaarta muuqaalkan sii share gareeyo, ula wadaag asxaabtaada kale. Muuqaalkan muuqaal lacayna inta aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaasi nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.